Maadaama dhalinyarada inta badan ay daawadaan filimaanta anshax xumadoo kale, qayb kama yihiin in xilli hore la arko premature ama biyobax degdega?
Aad waa su-aal aad u muhiima waaye. Qaybta ugu weyn oo waxaaba la dhihi karaa waa qayb waxyaaba ugu balbalaaran oo qaybta qaatay ka mid yihiin, waayo erectile dysfunctionka ayadaa waxay sababtaa premature ejaculation. Marka qofka asagoo markii hore ka cabsanaya hamiyarida oo ka walwalsanaa inuu maadaama hamigiisa yari inuu qancin kari waayey xaaskiisa, inuu qancin kari waayey ama uusan qancin karin, asagoo ka baqanaya, markuu damco inuu marka galmadii sameeyo, biyihina way soo degdegayaan ama shahwadii xilligii la filayay xilli ka horeeyo ayay imaanayaan. Sidaa darteed waxyaabaha oo filimaanta marka waxay keenaan waxyaaba emotional ay sameeyaan oo ah mar walba inay qofka dareenkiisa kiciyaan. Haddana qofkii uusan haysan meeluu dareenkiisa ku bogto ama uu ku guto, hadduusan haysanin, saameyn ay oble ku keeni. Isla same waxa isku wada xiran waaye dhammaantood, waa wax sir kale waaye. Qofku ama dhalinyarada markay daawadaan filimaanta anshaxumadaas oo kale, waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay inay ku kacaan inay sameeyaan masturbation ama gacantooda inay ku qancaan oo ay qanaacad ka raadiyaan. Isla same qanaacadaasna waxay keeni marba marka ka dambeeya xubinta taranka.
Masturbationka maxaa ula jeedaan ama qanaacada? Laga yaabaa dhalinyarada inta badan, maadaama caafimaadka terminology u badan yahay, qaarkood in aynan fahmi karin.
Waa waxa loo yaqaano siigeysi ama gacan biyo iska keenidda waxa loo yaqaano waaye. Dabcan qofka markuu marka taas sameeyo, mar walba uu sii sameeyo, wuxuu dhaawac u sii geysanaa neerfayaasha xubinta taranka, neerfaheeda ama uu dhaawac u geysanaa, sababtoo tahay gacantu waa wax adag waaye, looguma talagelin xubinta taranka. Marka xoqitaanay sameyne, marka mar walbo tissue-gii oo dareenka ka dhalanayay iyo neerfayaasha dareenka dhalinaya la xoqo, dhaawacaa gaara. Dhaawacaas gaara wuxuu dedejinaa xubinta dareenkeedii uu dedejinaa. Dareenkeedii markuu degdega, marka biyihina waa soo degdegayaan oo xilli hore ayay markaa imaanayaan.